لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay baabu listigaahati waadducaa. Waxaan soo marnay adducaa waalistigaatha, macnaha loola jeedo iyo itlaaqaadka Qur'aanka iyo kalaamka culummadaba ay ugu soo arooraan. Waxaan halkan ka gelaynaa adducaa bimacna alab marka ay tahay inay cibaado noqoto, adilada tusinaysa. Waxaan shaki ku jirin ducada oo baryaha la macno ah iyo dalabka iyo weydiisiga, haddii Allah xaggii loo leexiyo, inay ka mid tahay cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Adilada arrinkaa tusinaysaana aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala baryaha isaga la baryayo wuxuu sheegay iimaanka iyo diinka inay ka mid tahay, safxada 137, oo Allah wuxuu leeyay: faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Gaaladu markii ay doonta fuulaan ee baddii ay ka cabsadaan, Allah ayay baryaan iyagoo diinka u khaalis yeelaya, cibaadadii iyagoo markaa u khaalis yeelaya. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii biriga Ilaahay u soo badbaadiyana shirki bay samaynayaan. Aayaddaa marka waxaa ku cad Allah in la baryo inay tahay cibaado, qofku haddii uu ka tagana shirki ay noqonayso, oo haddii cid kale uu u leexiyo shirki ay noqonayso. Walidaalika ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada. Ducada ama baryuhu isaga ayaa cibaadadiiba ah. Xadiiskaa macnihiisuna wuxuu yahay in loola jeedo cibaadada badankeeduba duco ayuu u laabanaya, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu u yidhi alxaju carafa oo kale, oo xajka badankiisu waa carafa. Culimmaduna waxay aada uga hadlaan adducaa, waxyaalaha loo sharciyeeyaba inay tahay Allah subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado. Hadalkii Khataabina hore waan u soo marnay, markuu ducada ka hadlay uu yidhi: waxaqiiqatuhu idhaaru aliftiqaari ilayhi waltabaru'u min alxawli waalquwa, wa huwa simatu alcubuudiya. Waaba sumadda caabudidda iyo addoonnimada. Wuu sii wado ilaa uu sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam qowlkiisa: walidaalika qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: adducaa'u huwa alcibaada. Wuxuu leeyahy macnaahu annahu mucdamu alcibaada, macnihiisu wuxuu yahay cibaadadii badankeedii inuu yahay, aw afdalu alcibaada, ama cibaadada kii ugu fadliga badannaa inuu yahay. Sidaa oo kale ayay culimmadii kalena ku fasireen. Intaa oo dhan marka waxay tusinaysaa ducadu inay noqoto arrin Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ducada oo bimacna talabi waalmas'ala ah, alla kayrkii haddii loo leexiyo inay shirki noqonayso, safxada 140, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul ara'aytakum in ataakum cadaabu ullaahi aw atatkum asaaca. Bal ka warrama cadaabkii Allah hadduu idiin yimaad ama saacaddii qiyaamo ay idiin timaad, agayra Allaahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Allah hayrkii miyaad baryaysaan?
Bal iyaahu tadcuuna, bal isaga Allah keligii ayaad baryaysaan. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun. Marka Allah wuxuu isbarbar dhigay Allah in la baryo iyo Allah khayrkii in la baryo. Allah khayrkii in la baryana shirki ayuu ku magacaabay. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay aayaddaa markuu fasirayay: yaquulu tacaala dikruhu mukadiban lihaa'ulaa'i alcaadiliina bihi alawthaan. Allah wuxuu leeyahy isagoo beeninaya kuwa asnaamta isaga la simay: maa antum ayuha almushrikuuna billaahi alaalihata waalandaad, kuwaan Allah u shariig yeelay ilaahyada iyo sanamyadow ma tihiin, in ataakum cadaabu ullaahi aw atatkum asaaca, haddii cadaabkii Allah idiin yimaad ama saacaddii, bimustajiiriina bishayin gayri illaahi fii xaali shiddati alhawli annaasili bikum, kuwa magan gelaya axad Allah aan ahayn dhibaatada adag ee idinku degtay xaaladdeeda, min aalihatin wa wathanin wa sanam, Allah kayrkiioo waxyaalahaad ilaah ka dhiganayseen iyo sanamkii iyo ma magangelaysaan. Bal tadcuuna hunaaka rabbakum aladii khalaqakum wa bihi tastakiisuuna wa ilayhi tafsacuun. Bal markaa rabbigii idin abuuray ayaad baryaysaan, isaga ayaad gargaarsanaysaan, xaggiisaadna u cararaysaan. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi, yaquulu fayufariju cankum cinda istigaatatikum bihi wa tadarucikum ilayhi. Markaad isaga gargaar ka dalbataan ee isaga aad isu dullaysaan ayuu idinka qaadayaa cadiima albalaa'i annaasili bikum in shaa'a, balaayada idinku degtay ayuu idinka qaadayaa haddii uu doono, wax walbana isaga awooda. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay isagoo caddaynaya Allah kayrkii in la baryaa shirki inay noqoto: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum. Allah kayrkii waxa aad baryaysaan waxba ma hantaan, haddii aad barisaanna baryihiinna ma maqlayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday xataa maqlaanna idinma jawaabi karaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinka qiyaamana shirkiga aad samayseen way ku gaaloobayaan, way inkirayaan, beri ayay idinka noqonayaan. Bishirkikum marka waa yeerashada ay baryaha ay baryeen. Wuxuu leeyahy Qurdubi isagoo aayaddaa fasiraya: qowluhu tacaala in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, ay in tastakiisuu bihim fi nnawaa'ib, haddii aad gargaarsataan musiibooyinka yimaado dhexdooda, laa yasmacuu ducaa'akum, baryihiinna ma maqlayaan, liannaha jamaadaatun laa tubsiru walaa tasmac. Maxaa waa jamaadaad asnaamtuo, waxna ma aragto, waxna ma maqasho. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqlaanna idiin jawaabi maayaan. Id laysa kullu saamicin naatiqan, mid walboo wax maqlaahay mid hadla ama hadli kara ma aha. Qataada wuxuu yidhi: almacnaa low samicuu lam yanfacuukum, xataa hadday idin maqli lahaayeen waxba idinma tari lahayn. Wa qiila ay low jacalnaa lahum cuquulan wa xayaatan fasamicuu ducaa'akum, haddaan u yeeli lahayn caqliyo iyo nolol oo ay ducadiinna baryihiinna maqli lahaayeen, lakaanuu atwaca lilaahi minkum, kuwa Allah idinka ateeci og ayay noqon lahaayeen. Walama stajaabuu lakum cala alkufri, gaalnimadaana idinkama ajiibi lahayn, gaalnimada idinkama ajiibi lahayn. Halkaa marka waxaa ku jirta ciddaa la baryayo ee Allah uu leeyahy in la baryaa waa shirki, inay jamaadaad yihiin iyo inay wax maqlayaan, inay caqliyaal lahaayeen iyo inaysan lahayn isku mid weeyaan. Allah khayrkii inaad bariseen dhibaato Allah maahan cid kale aanay qaadi karin inay idinka qaadaanna aad u bariseen, shirki ayay noqonaysaa. Xataa cidda la baraya hadday caqli iyo nolol iyo faham iyo dhawaaq iyo hadal ay lahayd oo ay idin maqlaan, idinka ajiibi maayaan.
Maxaa yeele Allah khayrkii ayaad u qaysateen, shirki ayaad ku dhacdeen, iyaguna shirkiga idinku raaci maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray isaga in la baryo oo isaga wax la weydiisto. Aad bayna ugu soo laablaabatay Qur'aanka iyo nusuusta sharciga. Macnihii hore ayayna xoojinaysaa oo ah baryaha Allah subxaanahu wa tacaala la baryo inuu cibaado yahay. Tusaale ahaan, Allah wuxuu leey: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ilaa aakhiri alaayaat. Aayadaha macruufka ah ayaa soo gelaya. Wuxuu leeyahay Fakhrudiin Araasi oo culimmadii mutakalimiinta iyo shaaficiyadaba ka mid ah: qaala aljumhuuru alacdamu min alcuqalaa, dadka inta badan kuwa caqliga leh waxay yidhaahdeen adducaa'u acdamu maqaamaati alcibaada, baryuhu cibaadada maqaamaadkeeda kan ugu weyn weeyaan. Xadiiska nabiga sal allahu calayh wasalam ee aan soo marnay ayaana tusinaya sidaa Khataabiba uu ku fasiray. Intaa oo dhan marka waxaa ku cad Allah in la baryo inay noqonayso Allah caabudid la caabudayo, Allah khayrkii in la baryana inay noqon karto shirki akbar ah. Laakiin mar walba oo Allah khayrkii la baryo ama wax la weydiisto waa shirki ma ah. Taas marka waxay u laabanaysaa in la kala fahmo baryaha shirkiga iyo kan aan shirkiga ahayn. Halkaa buuna shaarixu ku caddaynaya xaqiiqatu adducaa'i waalistiqaafa min ahami alqadaaya alatii laa budda min dabdiha wa taxriiriha. Waxaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee lama huraan ay tahay in la sugo oo la taxriiriyo fii hada almowdic taxdiidu xaqiiqati adducaa'i waalistiqaafa, in la xadido xaqiiqada baryaha iyo gargaar dalabka shirkiga noqonaya. Faida habata ana adducaa'a daakhilu fii jinsi alcibaada, fahal huwa min jinsi alcibaadaati almaxda kaasalaati waasiyaami wagayrihima, am huwa min jinsi alafcaali almuxtamilati alatii takunu cibaadatan fii bacdi alaxwaali duuna bacd? Marar badanna waan soo marnay waxyaalaha cibaadada noqday Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudo inay laba u qaybsamaan: cibaadaatun maxda wa cibaadaatun muxtamila. Cibaadaat maxda marka la yidhaahdo, sida salaada iyo soonka iyo wixii la mida weeyaanu, qofku marba haddii alla khayrkii uu u leexiyo waa shirki akbara, tafsiir kale ma yeelan karto. Cibaadaadka muxtamilka ahna alla khayrkii haddii loo leexiyo inay shirki noqotaana way dhici kartaa, inaysan noqonna way dhici kartaa, oo xaalado kala duwan ayay yeelanaysaa. Adducaa walistiqaatha qaybtaa labaad ee muxtamilka ayay ka mid yihiin. Faqad yakuunu, ducadu waxaa dhici karta inay noqoto cibaadatan min alcibaadaat, waqad yakuunu ficlan caadiyan mujarada, ficil iska caadi ah oo cibaado iyo caabudid aan ahayn inuu yahana way dhici kartaa. Wa binaa'an calayhi falaysa kullu ducaa'in ligayri illaahi tacaala aw istiqaahatin biman siwaahu yakuunu shirkan akbar. Baryo walbo alla khayrkii la baryo iyo gargaar weydiin walba oo Allah khayrkii la gargaar weydiiyo shirki akbar ma noqonayso. Wa hada amrun laa yakaadu yunaasicu fiihi axadu min alculamaa, kaana waa arrin qof culummada ka midi uusan muran ka keenin. Wa kullu man xakama cala adducaa'i waalistiqaahati biannahu shirkun akbar, qof walboo culummada ka mid ah oo alla khayrkii in la baryo ama in gargaar la weydiiyo shirki akbara ku xukmiyey, laa yaqsidu aya ducaa'in aw aya istiqaatha, duco walba iyo istiqaaho walba ulama jeedo, wa innamaa yaqsidu alxukma calayhi fii axwaalin mucayana, ee xaalado mucayana ayuu doonayaa inuu xukmiyo, takuunu mushtamilatan calaa macna altacabudi waltanasuk. Wa fii ta'kiidi hada almacnaa yaquulu Maxmuud Shukri Alaaluusi: lam yaqul axadun, qofna ma aanu dhihin, ina mutlaqa annidaa'i waalabi yakuunu cibaada, dhawaq walba, u yeerasho walba cibaado ayay noqonaysaa, cidna ma dhihin. Bal ilmacluumu bilbadaahati ana ducaa'a alcibaadati huwa annidaa'u bima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Ee arrinka layska ogyahay wuxuu yahay ducada la leeyahay caabudid weeyaan oo alla khayrkii haddii loo leexiyo waa shirki, waa qofku inuu Allah khayrkii ugu yeerto wax aanu awoodin Allah maahane.
Wa talabu dalika min xayin aw meyit, arrinkaa alla maana cid kale aanay awoodin, qof nool ama dhintay in la weydiisto, kaa weeyaan midka shirkigaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin: adducaau yanqasimu ilaa qismayn, maa yaqacu cibaadatan, baryuhu labuu qaybsamaa, midna cibaaduu noqonaya, wa haada sarfuhu ligayri illaahi shirkun, kan cibaadada noqonaya caabudidda alla kayrkii in loo leexiyahay waa shirki. Wa huwa almaqruunu bialrahbati waalragbati waalxubbi waaltadaruc, waa midka lala xiriiriyo ay la socoto cabsida iyo rajadu, jacaylka iyo isdullaynta, macaanidaas wax ka mida midka ay la socdaan wey. Wamaa laa yaqacu cibaadatan, iyo mid aan cibaado ahayn, baryo aan cibaado ahayn, fa haada yajuusu an yuwajaha ilaa makhluuq, kaa way bannaan tahay qof makhluuqa in loo leexiyo, shirki maaha, caabudidna maaha. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: man dacaakum faajiibuuhu, wa qaala: idaa dacaaka faajibhu. Walaalkaa hadduu kuu yeero ajiib, hadduu qofku wax kaa codsado ka yeel, hadduu xafladii wax lamida kuugu yeero iyo weliimadii ka aqbal. Marka waa yeerid, haddana waa shay jaa'isa oo caabudid aan ahayn. Marka adducaa iyo waxyaalaha soo hoosgelaya ee istiqaasadu ay ka mid tahay, isticaanadu ay ka mid tahay, isticaadadu ay ka mid tahay, kulligood waxay soo gelayaan cibaadaadka muxtamilka ah ee bacdul axwaalna cibaado noqda, bacdal axwaalna cibaado aan noqonayn. Marka guud ahaan in la yidhaahdo ducadu waa cibaado, mar walbo Allah khayrkii loo leexiyana waa shirki akbara, sax ma noqonayso. Qof walbo Allah khayrkii baryana shirki akbar uu ku dhacay. Taas waxaa soo gelaya taxriir bay u bannaanaysaa. Sida saxdaa waxay tahay in la yidhaahdo ducadu xaaladdaas iyo xaaladdaas ama sifada iyo sifada waa cibaado, caabudid weeyaan. Sifada noocaasa haddii alla khayrkii loogu leexiyana shirki akbar ayay noqonaysaa. Idlaaqaadka culimmadana sidaas baa lagu fasiraya. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa buu leeyahay shaarixu anna ducaa'a gayri illaahi waistiqaasatahu tanqasimu ilaa qismayn. Allah khayrkii in la baryo ama la gargaar weydiiyo inay laba u qaybsamayso. Alqismu alawal ducaa'un waistiqaahatun jaa'isa, baryo iyo gargaar dalab bannaan. Wa hiya atalabu min almakhluuqi alxayi alxaadiri bima yaqdiru calayhi fi alcaadati bikhusuusihi. Ducada bannaan maxay tahay qaacidadeedu? Altalabu min almakhluuqi alxayi alxaadiri bima yaqdiru calayhi fi alcaadati bikhusuusihi. Altalabu min almakhluuq, qof makhluuqa, axad makhluuqa in wax laga dalbo, alxayi ee nool, alxaadiri ee mid jooga, xaadir, mana dhiman mana dheera, bimaa yaqdiru calayhi fi alcaada, caada ahaan wixii uu awooday, bikhusuusihi, weliba isaga khaas ahaantiisu uu awooday in la weydiiyo. Marka waa qof nool baa layidhi alxayi, waxaa ku baxaya kii dhintay meydka ahaa. Marka meydka waxba lama weydiiyo, gargaar lagama dalbo, sida noo imaan doonta. In la diido meydka in wax la weydiiyana laba asal bay ku dhisan tahay ayuu shaaricu ku leeyay. Waalmancu min ducaa'i almayiti waistiqaatatihi mabniyun calaa aslayn. Asalka koowaad, ana alamwaata laa yasmacuuna kula kalaami alaxyaa'i cala asaxiixi min aqwaali alculamaa. Yani alamwaat laa yasmacuun, dadka dhintay warkaaga ma maqlayaan, taas waa mid. Marka labaadna, ana asaxaabata lam yatajihuu ila alamwaati biducaa'in wala istiqaasa, saxaabadii amwaad ma aysan baryin, walaa nabiga sal allahu calayh wasalam waxba maanay weydiisan. Labada asalba waxaa laga yaabaa dood in laga keeno. Asalka koowaadna, alamwaat hal yasmacuuna aw laa, waa masale culammada Ahlu Sunna laftirkooda isku khilaafaan. Masalada labaadna, saxaabadii ma samayn oo keliya weeyaan. Laakiin waxaa meesha ku jirto asal meesha ku jira ah, xataa haddii ay maqlaan laa yastajiibuun, hadday ku maqlaan xataa ma ajiibi karaan. Qofkani waa meyd, waa geeriyooday, ciiddaa laga hoos mariyey, xataa haddii uu ku maqlo kuma ajiibi karo. Waa qof maxbuus ah oo xabsi ku jira. Sida haddadaan la yaqaano, sheekhii ama qofkii wax qaban karay ee awood lahaa ee xeelad iyo xoog wax ku xalli karay, haddii xabsi uu galo Waxaa ii qaba lama yidhaahdo, isagaaba xabsi ku jira ayaa la yidhaahdaa. Kii qabri galay marka ay ciidda laga hoos mariyey, maxaa loo malaynaya? Haddii xataa uu ku maqlayo, waxba kuma qaban karo. Marka qofka waxaa la weydiinaya horta koo waa inuu qof nool yahay, marka labaad waa inuu xaadir yahay. Waa inuu xaadir yahay waxaa laga wada warkaagu inuu maqlayo. Marka alxaadiru xaqiiqatan aw xukman baa soo gelaya. Adduunka dacalkiisa, dacalka u dambeeya qofka jooga hadda wuu ku maqli karaa, taleefon baad kula hadlaysaa, internet baad kula hadlaysaa. Haddana ghaa'ib, qof maqan baad baraysa lagu dhihi maayo, sababtoo wuuba ku maqlayo. Ama xaqiiqatan buu marka qofku u joogaa ama xukman buu u joogaa. Maa yaqdiru calayhi fi lcaada, caada ahaan wax la awoodo waa inay wax la weydiinayo, oo bani aadamku caada ahaan ay awoodaan wixii bani aadamku isu qaban jireen. Bani aadamku hantidaa isii, raashin aan cuno isii, dharaan xirto isii, meelaan dego isii, wixii lamida way isweydiiyaan. Laakiin caafimaad isii, awlaad isii, cimri dheer isii, janno isii, naar iga badbaadi, waxaa isma weydiiyaan. Caada ahaanba wax makhluuq u awoodo ma ah. Bikhusuusihi waxaa loola jeedaa buu leeyahay shaarixu, qofkan isaga khaas ahaantiisu waa inuu waxa qaban karo, ee waxaan hadda hadduusan qaban karin lama weydii karo. Yacni tusaale ahaan qof faqiiro aad ogtahay waxba inuusan bahaysan, lacagaan ku soo xajiyo isii haddii aad tidhahdo, bal ka war, lacagaan ku soo xajiyo isii, isagana quutulyoomkiibaa cariiri ku ah, isagu maba awoodo, laakiin shirki miyay noqonaysaa? Ducaa'u gayri illaahi fii ma laa yaqdiru calayh ila Allah miyay soo gelaysaa? Shirki maaha, laakiin haddana jaa'is maaha, wax furan oo mubaaxa ma aha. Intaa markaa quyuuddaasoo dhan la helo, sida waadixa ah oo cid walbana ay fahmayso, khilaafna uusan ka imaanayn, codsiga sidaasa iyo baryaha sidaas iyo shirki ma noqonayo. Qur'aankana way ku soo aroortay noocyadaa wax la mida, oo Allah markii uu ka sheekeynayay qisadii Nebiyullaahi Muusa, fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Fastaqaahahu, gargaar buu weydiiyey, wuu gargaarsaday kii ka mid ahaa dadkiisii reer Bani Israa'iil. Waxaa kaloo ku jira Qur-aanka, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr, hadday idinka gargaar dalbaan dadkii muslimiinta u gargaara. Waxaa kaloo ku jira xadiidkii aan soo marnee, maalinka qiyaamaha dadka marka la isu keeno, fa baynamaa hum kadalika istakaafuu biaadama uma bimuusa. Istakaafuu, waxay gargaar weydiinayaan Nabiyullaahi Aadam, oo macnaheedu yahay Allah noo weydiiye meesha inuu ugu kala dareeriyo, intaas noo weydiiye. Taa marka waa ducaa'u gayri illaahi oo mubaax ah. Ducaa'u gayri illaahi oo mamnuuca way qaybta labaad. Wa hiya kullu ducaa'in waistigaahatin muwajahatin ila alamwaati aw ila alaxyaa'i bisuuratin mukhaalifatin lishariica. Waa duco walba ama gargaar dalab walba oo loo jiheeyo cidaan awoodin ama awoodda laakiin sifo sharciya uusan qofku markaa u weydiisanayn. Xukunka ay leedahana way kala duwantao, mar walba shirki maaha. Waxaa dhici karta inay makruuh noqoto, waxaa dhici karta inay muxaram noqoto, waxaa dhici karta inay bidca noqoto, waxaa dhici karta shirki akbara inay noqoto, Allah keyrkii in wax laga baryo. Marka ay makruuh noqonayso, waa inuu qofku weydiiyo qofkii noolaa ee xaadirka ahaa ee warkiisa maqlayay wax uu awoodi karo, iyadoo daruura aysan u hayn, iyadoo daruura aysan u hayn uu ka maarmi karo, laakiin haddana xaaja ay jirto inuu weydiisto, makruuh weeyaan. Midda muxaramka ah waa tuugsiga xaaraanta oo kale. Qofka isagoo haysta wax kaafiya inuu tuugsado waa xaaraan, waa ducaa'u gayri illaahi, waana muxaram. Kaa marka xaaraan buu noqonaya. Sidoo kale xataa haddii baahi ay hayso oo dani ay hayso, makhluuqana markuu wax weydiisanayo, war waxaan cuno isiiya uu leeyahay, uu muujiyo isdullayn sida inuu Allah caabudayo oo kale, iyaduna waa xaaraan. Isdullayntaas inuu muujiyo, Ilaahay baa leh, Alla khayrkii laysuma dulleeyo. Dabcan waa markii aanay gaarsiisanayn caabudid oo kale inay tahay. Haddii caabudid ay ka muuqato, shirki bay noqonaysaa. Baryaha Alla khayrkii la baryo ee shirkiga ah waa baryo walba oo ay la socoto waxyaalo Allah uu u gaar ahaa Alla khayrkii in loo nisbaynayo.
Alطalabu aladii yatadamanu nisbata shayin min khasaa'is illaahi ila almadcuwi, sawaa'un akaana xayan am mayitan, ama ha noolaado ama qof dhintay ha noqdee, arrin Allah uu leeyahay in loo tiiriyo. Kan bidcada noqonaya, altalabu min almakhluuqi bisifatin lam tarid can ishaarici alxakiim, makhluuqii in wax loo weydiiyo sifo aan sharciga ka soo aroorin, cibaadana markaa kolley qofku uu ka dhiganayo waa in la raaciyo, oo bidco waxaa noqdaa waa wixii tacabud uu ku jiro. Su-aashu marka waxay tahay, ducaau gayri illaahi ee shirkiga ah, waxaa la yidhi khasaa'istii Allah wax ka mid a markii uu qofku Alla kayrkii u leexiyo ay imanaysaa. Taas baa sharaxaad u baahan. Mataa yakuunu adducaa'u cibaadatan ligayr illaah? Baryuhu goormuu noqonaya Alla kayrkii oo la caabudo shirki akbar? Waxaa lagu soo aroori karaa, buu leeyahy shaarixu, in la yidhaahdo kullu suuratin dallat calaa ana adducaa'a lilmakhluuqi mutadaminu linisbati shayin min khasaa'is illaahi fi aluluuhiyati aw alrububiyati aw alasmaa'i waasifaati ila almakhluuq. Suuro walba, qaab walba oo qofka baryaha uula yimaado oo tusinaya baryaha makhluuqaa la baryayaa inuu xambaarsan yahay waxyaalihii Allah si gaara ugu lahaa ee ama rubuubiyada la xiriiray ama uluuhiyada ama alasmaa wasifaat, in loo tiirinayo makhluuq, aw daalun calaa tadamunihi lidalika bidilaalati daahira, ama ku cad ama si muuqata u tusinayo. Xaalado badan baa marka soo gelaya. Alxaalatu aluulaa an yakuuna adducaa'u lilmakhluuqi maca ictiqaadi annahu yatasifu bisifaati arububiya. Masaladan aad in loo fahmo waa muhiim, sababtoo ah ducaa'u gayri illaahi waa shirki, iyadiibaa hadda la sharaxaya, waa midii baabku uu ka hadlayay, min ashirki an yastakiisa bigayri illaahi aw yadcuwa hayrahu. Hadalkaasi xaaladaha uu leeyahay weeyaan hadda waxaa la sheegaya. Shirkiga waxaa ka mid ah qofku Allah hayrkii inuu gargaar weydiiyo ama Allah hayrkii uu baryo. Mar walbama sidaasaa ma aha. Goorma ayay sidaa noqonaysaa? Xaaladahan soo socda. Xaaladda koowaad, an yakuuna adducaa'u lilmakhluuqi maca ictiqaadi annahu yatasifu bisifaati arububiya, in qofkaani makhluuqa uu waxweydiisto isagoo aaminsan makhluuqaasi inuu ku sifaysan yahay sifaadkii Rabbi, istiqlaalan aw ta'hiiran calaa qudrati illaahi aw iraadatihi, ama gooni ahaantiisa ayuu koonka u maamulaa, ama Allah awooddiisa ayuu saamayn ku yeelan karaa, ama Allah doonidiisa iyo iraadadiisa ayuu saamayn ku yeelan karaaho wax markii hore Ilaahay uusan doonayn ayuu isagu ka keeni karaa, sida gaaladu ay ka aaminsanaayeen waxyaalaha ay caabudaan. Ka an yactaqida addaaci ana almadcuwa yamliku atasarufa fi lkown wa takhyiira qawaaniinihi wa sunanihi, inuu ka aamino axadkan uu baryayaa inuu hantiyo koonkan maamulkiisa, koonkan qawaaniintii iyo sunnooyinkii kownigaha ee Ilaahay uu ku beerana uu wax ka beddeli karo, noloshii iyo geeridu wax ka beddeli karo, irsaaqadii, waasac noqoshadii, ciriirigeedii, awlaaddii in la helay, inaan la helin, waxaasoo dhan inuu wax ka beddeli karo. Aw yactaqidu annahu yastatiicu an yu'ahira fii qudrati illaahi wa iraadatihi, ama wuxuu isleeyahy qofka wuxuu awoodaa Allah awooddiisa inuu saamayn ku yeesho ama iraadadiisa. Faman dacaa makhluuqan calaa hadihi aljiha fahuwa waaqicun fi shirki alakbari bilaa rayb. Macnahaas qofka aaminsan waa qof shirki akbara ku dhaca, shaki ma leh. Ama ducaa ha la yimaado ama yuusan la iman, ictiqaadkan huwa bixaddi daati isagaa shirki ah, isagaa shirki akbara. Qofka sidaa aaminsanna suurtagal ma aha inuu muslim noqdo, mana joogo heer la yidhaahdo ha loo cudurdaaro, sababtoo ama kala yaqaano rabbi iyo marbuub, khaaliq iyo makhluuq ma kala garanayo. Koonkan laba rabbi ayaa maamusho qof aaminsan weya, taana waa arrin fog. Waxyaalo badan oo dadka qaar ay sheegeenna waxyaalo sidaasoo kaleha laga fahmaya. Qisada loo nisbeeyo Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, wax badanoo loo nisbeeyana isagu beri buu ka yahay, oo waa caalim min culamaa'i ahlisunna.
Qisadii ay ku jirtay malakulmowt arwaaxdii uu soo aruuriyey inuu ka daba tegey Sheekh Jiilaani, oo isagoo samada meel dhexe dembiil ku sii wata arwaaxdii uu ka daadiyey iyagii oo dhanba, oo arwaaxdii ay soo laabatay oo dadkii ay dib ugu laabatay, dib ay u noolaadeen, oo hadhow markii malaggii laga daadiyey wixii uu Ilaahay ku dacweeyey: "Ilaahu, weligaaga Cabdulqaadira wixii iga kala daadiyey, halka xabbo uu kaa reeb, maxaa isaga day weyday?" Ilaahay saasuu yidhi bay yidhahdeen. Taa marka macnaheedu waa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala addoon addoommadiisa ka mid ah ruuxdiisa in la qaado ayuu amray, malag buuna u diray. Jiilaanina wuxuu doonay inaan ruuxda in loo daayo oo ruuxda aan laga qaadin. Marka malaggii Jiilaani waa ka soo dhacsaday, weliba halkii qof maahna, kuwo kaloo badan buu ka soo dhiciyey uu ka soo daadiyey. Ilaahay markii lagu dacweeyena, Rabbulcaalamiin Jiilaani iskama canaanan, iskama celine, waa dhib badan yahay, maxaa isaga day weydo inta yartaah uu dalbayo, wixii oo dhanba hadda waa naga daadshay. Macno saasaa ku jira. Qofka marka wax saasa aaminsan waa qof ay ka dhaadhacday Jiilaani inuu ka awood badan yahaba Allah, ama ugu yaraan iraadadii Allah iyo awooddii Allah ee kowniga ahayd inuu wax ka beddeli karo, oo isagoo qofkii ruuxda Ilaahay ha laga qaado u amray, Jiilaani uu dhihi karo: "Maya, laga qaadi maayo." Taa marka waa shay weyn. Xaaladdaas marka waa xaaladda koowaad, rubuubiyadii qofka inay aslanba ka qaldan tahay. Xaaladda labaad, altalabu min almakhluuqi aladi laa yucrafu fi alcaadati almustaqirati cinda alcuqalaa annahu yuwajahu ilayhi altalabu walmas'ala, in qofku uu ka dalbo makhluuq caada ahaan sida dadka caqliga leh ay fahmayaan aan waxba laga dalban oo waxba aan la weydiin, kaman yadcu ashamsa waalqamara aw alkawaakiba aw alnaara aw alshajara aw alxajar, sida qoraxdoo kale inuu wax weydiiyo, yidhahdo: "Maanta waa gaajoonahay, qoraxi qadan kaa rabaa, ama bilay waxaasabaa kaa rabaa, ama xidig hebelow waxaasaan kaa rabaa, ama geed hebelow," iyo wixii la mid. Fatawjiihu adducaa'i ilayha shirkun akbar, baryihii in loo jiheeyo taa shirki akbar weeyaan, lianna tilka almakhluuqaati laysat qaabilatan lilطalabi waalmas'alati minha, makhluuqaadkaasi mid aqbali karta oo ay ka suurtogelayso in wax la weydiiyo ay ka jawaabto ma aha. Fatawjiihu lmukalafi adducaa'a ilayha waalistigaahata biha yaqtadii bidaruurati annaha muttasifatun bisifaati rububiya, inuu aaminsan yahay xoogaa koonkan maamulkiisa waxun inay ku leedahay ayaa ku jirta. Waliannahu fii xaqiiqatihi raajicun ilaa ducaa'i almakhluuqi fiima laa yaqdiru calayh, waxay u laabanaysaa xaqiiqa ahaan makhluuq la weydiisto laga baryay wax uusan caado ahaanba awood u lahayn, caado ahaanba wax uusan awood u lahayn. Waqad nasa cadadu min alculamaa'i cala ana altacaluqa biاlnujuumi waalkawaakib wa tawjiiha adducaa'i ilayha shirkun akbar. Waliajli hada nasa cadadu min culamaa'i ashaaficiya cala ana asaaxira ida taqaraba ila alnujuum waاctaqada annaha tujiibu maa yudlabu minha faqad waqaca fi lkufri. Shaaficiyada culammada madhabka in badan oo ka mid ah waxay caddeeyeen qofka sixiroolaha ahi hadduu ay caddaato inuu xidigaha wax ugu dhowaaday ama uu aaminsan yahay xidiguhu inay wax u qaban karaan, qofkaas inuu kufri ku dhacay, saas bay yidhaahdeen. Wuxuu kaloo leeyahay Alqaraafi oo culammada Maalikiyada ka mid ah: asixru laa yatimu ila bilkufri, ka qiyaamihi ida araada sixra sultaanin liburji alasad maa'ilan khaadican mutaqariban ilayh, fayunaadiihi: yaa sayidah, yaa cadiim, anta aladii ilayka tadbiiru almulki waaljabaabirati waalusuud, as'aluka an tudallila lii qalba fulaanin aljabbaar. Macnaha xidigaas ayuu la hadlayaa, uu baryaya, marka waa kufri buu leeyahay Qaraaf. Maqsuudku intaa weeya. Xaaladda saddexaad ee ducaau gayr illaahi shirki akbar uu noqonayo, altalabu walmasalatu min alasnaam, Allatii curifat bicibaadatiha min duuni illahi tacaala, asnaamtii la ogaa gaaladu inay caabudaan, qofku inuu wax weydiisto, sidaa sanamkaa maalan hinduusku ay caabudaan ama gaalada qayb badan oo ka mid ah, buuda oo kale iyo waxyaalo la midka ah, hadduu ag tagay uu yidhahdo wax isii, ama xataa inuusan ag tegin wax isii sanam hebelow hadduu yidhaah, waa qof shirki akbara ku dhacay, wuu caabuday. Lianna atawajuha ilaa hadihi alasnaami biadducaa'i waaltalab qariinatun qawiyatun cala ana addaaciya qad qaama biqalbihi min altacabudi laha maa yuujibu lahu shirka alakbar. Caabudid inay qalbigiisa ugu jirto ayay tusinaysaa inuu kuwaa baryo. Masaladan xaaladdan xaaladdii horena xiriir bay la leedaho. Alshamsu waalqamar waalkawaakib horey baa loo caabuday, waxyaalaha alla khayrkii la caabuday bay ka mid yihiin. Marka xaaladdan way soo gelayaan iyaga laftirkooda. Xaaladda afaraad, an yakuuna talabu min almakhluuqi mutadaminan amran laa yaqdiru calayhi ila Allahu tacaala. Makhluuqa in la weydiiyo arrin Allah maahan cid kale aysanba awoodin caada ahaan, kaman yadlubu min almakhluuqi an yunzila almatara aw yuxyiya almayita aw yashfiya almariida aw yarsuqa alfaqiira aw gayra dalik. Qof buu weydiinayaa makhluuq ah, ama ha noolaado ama ha dhintee, inuu roob keeno. Sheekh hebelow, roob baa loo baahan yahay, keen. Ama inuu qof dhintay nooleeyo, ruuxda u soo celiyo, ama qofka xanuunsan caafimaad inuu u keeno, oo aan loola jeedin inuu daaweeyo asbaabtii caadigaad uu ku daaweeyo ee isagu caafimaad inuu iska siiyo, ama qofkan faqiirka inuu irsaaqad siiyo, oo aan laga wadin inuu xoogaa hanti iyo wax ku saacidee, sidiisaba inuu uga dhigo qof qani ah biduuni sabab. Waxyaalaha noocaasa marka oo wax Ilaahay u awooday cid kale aysan awoodin, alla khayrkii in loo leexiyaana shirki akbar weya. Sababta waxay xambaarsan tahay qofka inuu aaminsan yahay Allah khayrkii inuu waxaa hantiyo. Qofku wixii uu hayo ayuu bixiya. Marka Allah khayrkii inuu roobka isagu keeni karo, oo caafimaadkii uu keeni karo, oo noloshii uu keeni karo inuu aaminsan yahay baa ku jirta, oo koonkan uu ku tasarufayo. Liannahu yatadamanu ictiqaada ana dalika almadcuwa yatasifu bikhasaa'isi qudrati illahi tacaala istiqlaalan aw tabcan. Ama ha yidhahdo gooni ahaan buu u awoodaa, ama ha yidhaahdo Allah xaggii buu ka keenaya, uu ka soo dhicinaya. Xaaladda shanaad ee baryuhu shirkiga noqonayo, an yakuuna adducaa'u muwajahan ilaa makhluuqin ghaa'ibin laa yasmacu fi lcaada. Makhluuq maqan oo caada ahaan warkan aan maqlayn inuu u qayshado qofkan, oo dhabba ay ka tahay waxa inuu ka doonayo. Kaman yadcuu makhluuqan xayan aw mayitan yabcudu canhu amyaala. Qofkaa maqan dhowr mayl kuu jira, ama ha noolaado ama ha dhintee, in qofku uu wax weydiiyo, taa marka shirki bay noqonaysaa. Liannahu yatadamanu ictiqaada ana almakhluuqa almadcuwa yatasifu bishayin min khasaa'isi cilmi illahi tacaala. Allah ayaa meel dhow iyo meel dheerba wax ka maqla. Hadduu axad makhluuqii ka mida yidhaahdo meel dhow iyo meel dheerba asbaabtan caadiga ah aan naqaan iyadoo aanay jirin ayuu wax ka maqlayaa, Ilaahay khasaa'istiisii wax ka mida ayuu siiyey, taasina shirki bay noqonaysaa. Xaaladda lixaad, an yakuuna adducaa'u bixaalatin tatadamanu gaayata adulli waalkhuduuci lilmakhluuq. In baryuhu uu xambaarsan yahay ama ay la socoto xaalad qofkan ay ka muuqato isdullayn iyo khushuuc iyo wax sidaasoo kale. Qofkii makhluuq ah ayuu baryayaa, qalbigiisa waxaa ku jira isdullayn meeshii ugu dambaysay, jasadkiisana way ka muuqataa. Xaqiiqatulcibaada ayuu marka qofku sameeyey. Marka xaqiiqatulcibaada waxay ahayd gaayat dulli, sidaan soo marnay, isdullayn meesha u dambaysa. Taas haddii makhluuq aad u samayso marka waad ku gaaloobaysaa. Xaaladda toddobaad, an yakuuna adducaa'u mutawajihan ila almakhluuqi bixaalatin kuliyatin aw aglabiya. Yacni gebi ahaanba hadduu cid wax weydiinayo makhluuqaasunbuu weydiinaya, makhluuqaasunbuu weydiinaya. Wuxuu ku leeyay sheikha lama dhaafi karo, sheekha haddii aadan isaga weydiin wixii aad doonayso Ilaahay ma gaarayaan, waa inaad isaga sii marto. Ilaahay bootin laguma gaaro, wax badan baa ka sokeeya, jarajarooyin badan baa ka sokeeya. Marka taa waxay noqonaysaa qofku inuu yidhaahdo makhluuq un baan baryaa fii kulli xaala, dhibaato walboo ku timaada marka iyo muraad walba uu leeyahay makhluuqa xaggiisii unbuu fiirinaya, qalbigiisuna makhluuqaas unbuu ku xirmaya.
Xaaladdaasina waxay ku badan tahay dadka qubuurta ku xiran. Wa hadihi xaalatun taqacu fii kaiirin min almutacalliqiina bilqubuuri waalamwaat. Kuwo badanoo ku tacalluqa qubuurta iyo mowtada, qalbigoodu wuxuu ku xiran yahay dadkaa dhintay. Baahi markay qabato, dhibaato markay qabato, qabriga ha la aadaan leey. Abaar baa dhacday, qabriga ha la aado. Colaad baa dhacday, qabriga ha la aado. Cudur baa yimid, qabriga ha la aado. Waxa weeye awlaad darro iyo waxaa yimid gablan, qabriga ha la aado. Wax walba qabriga ha loo aado. Oo Allah subxaana wa tacaala marka maxaa loo aadaya? Allah ha la baryo, waxaad doontaan i weydiista, waan idinka ajiibaya. Muxuu Allahu yidhi? Marka Allah la baryayo, qofka wax baryaya iyo Rabbulcaalamiin waasita uma dhexayso. Walidaalika ayaa Allah subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waxaa ku badan Qur'aanka hadday waxaa ku weydiiyaan qul, yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul, yasaluunaka can alahilla qul, yasaluunaka maada yunfiquun qul. Waxaas bay ku weydiinayaan, sidaas dheh oo adigu u jawaab Nabi Maxamedow baa ku badan. Laakiin xaaladdan markii ay noqotay su'aashu waidaa sa'alaka cibaadii cannii, aniga ayay kaa weydiinayaan, oo waxay ahayd sida ku jirta fii bacdi tafaasiir saxaabadu inay yidhaahdeen: rabbigeen ma naga dheer yaho, ma u dhawaaqnaa, mise wuu noo dhow yaho, waan si dhow baan ugu yeernaa? Markaabuu Allah wuxuu yidhi: fa innii qariib. Faqul innii qariib lama dhihin, waxaad ku tiraahdaa anigu waan dhowa. Waasitada oo dhanba meesha waa laga saaray, si toosa ayuu Allah iyagu ugu jawaabo. Wuxuu yidhi: fa innii qariibun, anigu mid dhowaan ah. Haddaad aniga i weydiiseen waan dhowa, ma fogi, ma dheeri, munaajaadkiinna waan maqlayaa. Marka maqsuudka sharciga ayaa wuxuu yahay in makhluuqan lagu xiro khaaliqii abuuray. Qofka qalbigiisu uu Allah subxaanahu wa tacaala ku xirmo, caabudidda iyo isdullaynta iyo waxraadinta iyo codsiga iyo cabsida, waxoo dhanba qofku Allah inuu ku xiran yahay. Culummada iyo awliyada iyo ambiyada iyo dadka wanaagsanna kulligood shaqadoodaba waxay tahay dadka inay Allah ku xiraan. Laakiin hadday noqoto dadkii in meel kale lagu xiro ee la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala ma gaari kartaan, meeshaa inaad soo martaan maahane, intaasoo sheekh baa ka sokaysa, sheekhaada guntiga ku dheg, isaguna sheekhiisuu guntiga kusii dhegaya ilaa ugu dambaynta isna Nabi Maxamed uu guntiga ku dhego. Nabi Maxamed baa markaa Allah subxaana wa tacala la hadli doona. Adiga xaggaad wax gaarsiinaysa? Intaasoo awliyaa ayaa kaa sokaysa, awliyadii ayaaba meel gaarin oo nabiga sal Allahu calay wasalam sii maraysa. Waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo adigu Ilaahay waxba ma weydii kartid. Waxay ahayd marka in la yidhahdo Ilaahayna ma caabudi kartid, Ilaahu iga aqbal ducadana ma dhihi kartid. Ducada Ilaahu iga aqbal ma dhihi. Ihdina siraata almustaqiim muxuu u leeyahay qofku markuu tukanayo oo si toosa Allah ugula hadlayo, haddii aan jaranjar la huray? Ihdina siraata almustaqiim inuu iska daaya ay ahaydoo awliyada uu yidhaahdo: awliye Allah, hanuunaan rabaahe, bal alle xaggiis iiga doon, anigu ma gaari, ma weydii kare. Marka qofku Allah subxaana wa tacala isagu waa inuu la xiriiro, xariggiisu waa inuu Allah ku xiran yahay, qalbigiisu waa inuu Allah ku xiran yahay, maaha meel kale inuu ku xirmo ama dad dhintay ama dad nool midna. Fain balaga alinsaanu ilaa hadihi alxaalati bisuuratin kuliyatin aw aglabiya, suurad kulli ah ama aqlabi ah, kasoo laga yaaba mararka qaar inaysan dhicin, yacni gebi ahaanba qofku Allah inuusan waxba weydiisan, taas maba dhacayso. Qofku ugu yaraan markuu tukanayo ihdina siraada almustaqiim uu leeyahy. Ama sida haalibka ah, sida haalibkaa laftirkeenna dadkeenna caadiga ma ahano, dadku Ilaahow way yidhaahdaan oo salaad markay tukadaan Ilaahow way yidhaahdaan oo waa ducaystaan, iyagu waa isu duceeyaan, Carabi iyo Soomaaliba waa isugu duceeyaan. Laakiin hadday dhacdo waxay noqonaysaa qofkaasi inuu shirki ku dhacay, sababtoo ah waxa uu ku jira alicraad can illaah waaltacalluq bilmakhluuqiin wa sarfu alragbati waalrahbati ilayhi, in cabsidii iyo dooniddii alla khayrkii loo leexiyay ayay noqonaysaa. Intaasoo dhan marka xaaladahaas toddobada oo dhan ducaa'u khayr illaahi wuxuu noqonayaa shirkun akbar ayuu noqonayaa. Waxaad hore u soo fahamtay ducaa'u khayr illaahi mar walba inuusan shirki ahayn, bal ducaa'u lmeyiti, meyidka in wax la weydiiyo mar walba shirki akbara ma ah, shirki akbara mar walba ma aha. Ee suurad uu shirki akbara noqonayana way jirtaa, suurad uusan noqonaynna way jirtaa. Qofku haddii meydka qabrigiisa uu yimaado ee uu yidhaahdo Midka meeshan ku jiro ama sheekh hebelow magacuu doona ha yidhaahdee, awlaad la'aan ayaa i haysa ama caafimaad la'aan baa i haysa ee caafimaad baan kaa rabaa isii ama awlaad isii, waa shirki akbar isagu weydiista. Laakiin hadduu yidhaahdo Ilaahay ii weydii, Ilaahay caafimaad ii weydii, Ilaahay awlaad ii weydii, Ilaahay irsaaqad ii weydii, culimmadu waxay yidhaha waa bidca ee shirki akbar maha. Bidca ayay noqonaysaa, shirki akbar ah ma noqonayso. Marka waa ducaaun ligayr illah, waxbuu ka codsaday alla hayrkii, haddana shirki akbara ma aysan noqon. Idlaaqaadkaas marka tafsiiraadkaas bay u baahan yihiin. Ducaau hayr illaahi inuu shirki asqara noqdona way dhici kartaa dhowr xaaladood. Oo maalan qofku qof makhluuq ah oo nool oo xaadir ah oo waxa uu weydiinaya awooda, marka uu weydiinayo haddii qalbigiisu mutacalliq uu ku yahay, qalbigiisu xoogaa hadduu ku tacalluqo, tacalluq aan gaarsiisanayn heerkii uu caabudayay, laakiin uu dareemayo inuu aad ugu xirmay oo uu ka naxayo hadduu u diido, hadduu wax siiyana aad uu ugu farxayo, waxay noqonaysaa shirki asqar ah. Xaaladda labaad, haddii qofku markii alla khayrkii dadka caadiga markuu wax weydiinayo uu isticmaalo shirki lafdi ah, tashriika lafdiga uu isticmaalo, oo maala yidhaha astakiisu billaahi wa bika, qof baa maala cadowguu ka soo cararay ama tuuguu ka soo cararay, adigu ku soo magan galay, waad ka celi kartaa, gargaar baan kaa raba wuu ku dhihi karaa, ishkaal ma laha. Laakiin inuu yidhahdo Ilaahay baan gargaarsaday iyo adiga iyo adigadan, waa shirki lafdi ah oo maa shaa Allahu wa shi'ta oo kale ayay noqonaysaa, waa shirki asqar ah. Halkaa markaa sheekhu wuxuu u gudbay safxada 151. Culummadu marar badan inay xukmiyeen alla kayrkii in la baryo, gargaar la weydiiyo, shirki akbara inay noqonayso, arrinkaasina inuusan ahayn daa'ifo gooniya iyo qolo gooniya mid ku gaar ah, sida marar badan la suureeyo. Alla kayrkii in la baryo waa shirki, wahaabiyada unbaa sheegta, wadaaddadan dib ka yimid unbaa sheegee, culimmadii madaahibtu ma sheegaan. Sidaas baa dadka mararka qaar loo sheega. Saxna ma ahan, wax madhab gooniya ku xidhan maaha, wax daa'ifo gooniya ku xidhanna ma ahan. Culummada madaahibtoo kala duwan oo dhan ayaa arrinkaas sheega. Laba qaabna way u sheegaanoo, marka koowaad markii ay ka sheekaynayaan shirkigii Quraysh iyo gaaladii Carbeed ay ku jiri jireen Nabi Moxamed sal Allahu calay wasalam markii la soo saaray, qaabkii ay u caabudi jireen asnaamta markay ka hadlayaan, way sheegaan in alla kayrkii la baryo ama laga rajeeyo ama la aamino inuu heli karo dhib iyo dheef, oo koonkan isagu maamulkiisu wax ku leeyahay, ama uu alla sukadii wax qaban karo, ama dadka isagu Allah uu u dhowaynayo, ama inuu alla wax ka soo dhicinayo, wax ka keenayo, waxyaalahaasoo dhan inay shirki yihiin. Halkaa marka waxay ku qariraan ana man daca alambiyaaa waalawliyaaa wastagaatha bihim fima laa yaqdiru calayhi ila Allah, qofka ambiyada iyo awliyada barye weydiiya wax Allah maahan cid kale aysan awoodin, bixujati annahum wasaa'itu ila Allah, isagoo xujaysanaya dadkaasi inay yihiin innaga iyo Allah kuwii noo dhaxeeyey inay, fa huwa muttafiqun fi lxaqiiqati maca ficli mushrikiin. Arrinkaasi xaqiiqa inuu waafaqsan yahay ficilkii mushrikiinta. Qaar ka midana waan soo marnay muqadimaadka markaan ka soo hadlayno. Sanuusi waa kii lahaa shirku attaqarub, qofku maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, waa shirki. Qofku haddii aanu aaminsanayn ciddaa uu baryayo in iyadu bidaatiha ay nafci iyo duri gacanta ku hayso, laakiin uu isleeyahay Allaha kuu dhoweyso, Allah iyada wax kaaga keenaysa, oo nooc tasarufa uu u nisbaynayo, inay shirki akbara noqonayso. Marka si guud marka ay ka hadlayaan shirkiga Carbeed way sheegaan ducaau hayr illaahi fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah inay shirki akbara noqonayso. Marka labaadna baryaha laftirkiisa khaas ahaantiisa iyagoo ka hadlaya ayayba qariraan qofku alla khayrkii inuu weydiisto wax Allah maahan cid kale aanay awoodin inay shirki akbara noqonayso. Sidoo kale sixirka markii ka hadlaya, annaga hadda soo marnay, qofku xidigaha markuu inuu wax weydiisto wax ka codsado iyo hadday jirto inuu shirki akbara ku dhacay. Sidoo kale markay ka hadlayaan aadaabu ziyaarati alqubuur, qabriga nabiga oo kale sal Allahu calayh wasalam, waxay sheegaan qofku markii nabiga sal Allahu calayh wasalam uu salaamo hadduu doonayo inuu ducaysto, ma aha yidhahda inuu qabriga u jeedo, waa inuu qiblada u jeesto.
Qiblada ayuu u jeesanaya. Maxaa laga ilaalinayaa? Qabrigii inuu ku xirmo, qabriga uu wax weydiisto. Taas marka waa si guud. Si khaas ahna nusuus fara badan bay culammadu ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah Ibnu Khusayma wuxuu leeyahay, sidaan soo marnay: fahal samictum caaliman yujiizu an yaquula addaaci acuudu bilkacbati min shari ma khalaq? Hada laa yaquuluhu muslimun yacrifu diin Allah. Kacbadan magan galay qof muslimee dhihi maayo, kacbadan waxaan ka magan galay makhluuqaadka shartooda. Muxaalun an yastaciida muslimun bikhalqi illaahi min shari khalqihi. Waxaa mustaxiiluu leeyahay sharci ahaan qof muslimihi makhluuq Ilaahay inuu yidhaahdo waan ka magan galay makhluuqaadka, makhluuqaanow, makhluuqaadka Ilaahay abuuray shartoodoo dhan baan kaa magan galaya inuu yidhaahdo, shay socon kara maa yidhi, mustaxiil weeyaan. Yani qof muslima suurtagal kama aha. Wuxuu leeyahy Qurtubi: laa khafaa'a ana alisticaadata biاljinni duuna alisticaadati billaahi kufrun wa shirkun. In la magan galo jinniga inay shirki iyo gaalnimo ahayd. Wuxuu leeyahy Ibnu Caqiil Alxambali: lamaa sacubat altakaaliifu cala aljuhaali waاlطagaa, markii axkaamta sharciga ah ay ku adkaatay dadka juhaasha iyo waxmagaratada ah, cadaluu can awdaaci sharci ilaa tacdiimi awdaacin wadacuuha lianfusihim. Awdaacdii sharci, yani axkaamtii sharciga ahayd ayay ka leexdeenoo axkaam iyagu ay degsadeen weynaynteeda ayay u leexdeen. Fasahulat calayhim, taas baa u sahlanaatay oo naf iyo shaydaan baa markaa u kaalmaynaya. Id lam yadkhuluu biha taxta amri hayrihim, cid kale amarkeed uma aanay hoos tegin ee iyagaa samaysta. Qofku wuxuu isagu samaystana si walbay u adag yihiin waa uu samaynaya. Qaala: wahum cindii kufaarun bi haadihi alawdaac, waxyaalaha ay degsadeen waa kuwo ku gaaloobaya aniga agteyda. Midlu tacdiimi alqubuuri wa ikraamiha bima nahaa canhu sharcu. Waxyaalaha ay degsadeen waxaa ka mida buu yidhi qubuurta in la weyneeyo oo lagu sharfo qubuurtii waxyaalo sharcigu uu diiday, min iiqaadi anniiraani wa taqbiiliha wa takhliiqiha, in dab loo shido, in la dhunkado, in wax carfoon la mariyo, wa khitaabi almowta bilxawaa'ij, dadkii dhintay danihii in lagala hadlo, xaajooyinkii iyo baahiyihii jiray in la yidhaahdo inaad soo xallisaan, wa katbi ariqaaci, warqada in loo soo qoro fiiha ay ku qoran tahay yaa mawlaaya ifcal bii kada wa kada, sayidkaygii waxaa ii samay, wa akhdu turbatiha tabarukan, turaabtii qabriga in la soo qaato iyadoo la barakaysanayo, wa ifaadatu tiibi cala alqubuur, udgoonkii iyo catarkii in lagu shubo qubuurta, wa shaddu rixaali ilayha, in loo soo safro, wa ilqaa'u alkhiraqi cala ashajar iqtidaa'an biman cabada Allaata waalcuza. Marka waxyaalahaasoo dhan baysa marka laysu geeyo, marka suuro waxaa soo baxaysa aad ugu eg waxyaalihii gaaladu ay caabudi jireen. Afcaasha ay samaynayaan gooni gooni marka loo fiiriyo, qaar shirki akbarna wuu ku jiraa, qaar aan ahayna wuu ku jiraa. Oo khitaabu lmowta bilxawaa'ij iyadu waa shirki, waa nagii soo marray. Weliba xawaa'ijtii dabcan Allah ma ahan, cid kale aanay awoodin. Waxyaalaha kalena kuwaas bay tabac u yihiin. Walaa tajidu fii haaulaa'i man yuxaqiqu mas'alatan fii zakaa fayas'alu can xukmin yalzamu. Qof iska hubinaya masalo sakadii ku saabsan oo markaa culimmadii weydiinaya xukunkii ku waajibaya ma arkaysid buuri. Waxay ku indhala'yihiin qubuurtaas iyo siyaaradeeda iyo wixii la mid. Waalweylu cindahum liman lam yaqbal mashhad alkafi walam yatamasax biaajurati masjidi almalmuusati yowma alarbicaa walam yaqul ilxamaaluuna calaa janaasatihi alsidiiqu Abu Bakr aw Muxamed aw Cali aw lam yacqid calaa qabri abiihi asjan biاljasi waalaajuri walam yakhriq hiyaabahu ila aldayl walam yuriq maa'a alwardi cala alqubuur. Waxyaalo marka caada kolley markaa jirtay ayuu tilmaamayaa oo dadku qofkii ka taga ay la yaabayeen, oo ay ka mid tahay qofkii dhinta qabrigiisii in la dhiso oo dahar iyo wax lamida laga sameeyo. Way la yaabayaan buu ku leeyay dadka. Wuxuu leeyahay Fakhrudiin Ar-Raazi oo ka mida culammadii Shaaficiyada, culammada mutakalimiintana ka mida. Horena waan u soo marnay culammada mutakalimiintu towxiidulcibaada marka laga hadlayo inay culammadaa kale muslimiinta uun ka mid yihiin, inxiraaf gaara iyagu inaysan lahayn. Inxiraafku mutakalimnimo kama yimaadee, dhinac kaleu ka yimaada inxiraafkan la xiriira towxiid ulcibaada. Wuxuu leeyay markii uu ka hadlayay qaababka gaaladii ay asnaamta u caabudi jireen: wa raabicuhaa annahum wadacuu hadihi alasnaama waalawthaana calaa suwari anbiyaa'ihim wa akaabirihim.
Sanamyadan iyo taallooyinkan waxay u sameeyeen sawiradii nabiyadii iyo dadkoodii waaweynaa. Wa zacamuu annahum mata ishtaqaluu bicibaadati haadihi tamaathiil, waxay sheegteen hadday ku mashquulaan oo isku howlaan asnaamtaas iyo taallooyinkaas caabudidooda, fa inna ulaa'ika alakaabira takuunu shufacaa'a lahum cinda Allahi tacaala, akaabirtaas ayaa Allah agtii uga shafeecaysa. Yacni wuu ogyahay waxaan inay dhagax yihiin, isagaaba sameeyey taalladan, isagaa sameeyey, wuu ogyahay waxaan inays waxba tarin, laakiin wuxuu leeyahay taalladan maadaama suuradii nabiga ay leedahay ama suuradii weliga ay leedahay, suuradii weliga shaygaa le markaad u adeegto adigana weligii baa kuu adeegaya ama nabigii baa kuu adeegay. Saas bay aaminsanaayeen buu yidhi. Wa nadiiruhu fii hada azamaani, arrinkaas waxaa la mid ah innaga zamankeenna, qarnigii wuxuu noolaa lixaad iyo kii toddobaad bilowgiisii u dhintay, 606 buu dhintay. Waqtigeennan waxaa kaa la mida buu yidhi ishtigaalu kaiirin min alkhalqi bitacdiimi qubuuri alakaabir, in badanoo dadka ka mida inay ku mashquulaan qubuurta dadkii waaweynaa ee awliyada iyo culammada ah, calaa ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum fa innahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda Allah, iyagoo markaa qubuurtaa ugu mashquulay isugu howlaya inay ictiqaadsan yihiin oo aaminsan yihiin qubuurtaa marka ay weyneeyaan oo ay sharfaan awliyadaa qubuurtan lagu aasay ama loo tiiriyo inay Alla agtii uga shafeecayso ay wax u tarayso. Horena waan soo marnay markii dabxigii gowraca laga hadlayay, qofka markuu leeyahay awliyada ayaan wax u gowracaya, hadduu aaminsan yahay gowracan isagu inuu wax uga raadsanayo awliyada inay shirki noqonayso. Tanna waa macnihii oo qubuurta marka la aadayo ee xoolaha lagu soo aqqalayo ee maaragtay waxyaalo badan agteeda lagu samaynayo, haddii ujeedku uu yahay innaga ayaa wax ka raadinaynaa awliyadii meeshaa ku magacowneed inay Allah xaggii wax nooga keenaan, Fakhrudiin Ar-Raazi wuxuu ku leeyahay waa shirki akbara oo noocyadii asnaamta loo caabudi jiray nooc ka mida weeye. Marka in la yidhaahdo awliyada haddaanaan gebin na gebi maayaan, haddaanaan ka gaabin iyagu naga gaabin maayo, xoolahan la qalayana iyagu uma baahne, innagaa u baahan, innagaa u baahan, macnahaas bay noqonaysaa. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya, culammadii Xanaabilada ka mid a, man jacala almalaa'ikata waalambiyaaa wasaa'ita yadcuuhum, malaa'igta iyo nebiyada qofka ka dhiga wasaa'id uu baryo, wayatawakalu calayhim uu tala saarto, wayas'aluhum jalba almanaafici wa dafca almadaar, uu weydiisto wixii dheefa inay keenaan oo dhib ay celiyaan, midlu an yas'alahum gufraana adunuub, sida inuu weydiisto dembi dhaaf, ama wa hidaayat alquluub, qalbiyada inay hanuuniyaan, wa tafriij alkuruub, kurbooyinka inay faydaan, wa sadda alfaaqaat, xaajooyinkii baahi inay daboolaan, fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiin. Waxyaalahaas hadda sheekhu uu tusaaleeyey iyo wixii la mid ah qofka sameeyaa waa kaafir, culummadiina muslimiintuna iskuma khilaafsana. Wuxuu kaloo leeyahay min ashirki an yadcuwa alcabdu hayra Allah, shirkiga waxaa ka mid a qofku Alla hayrkii inuu baryo, yacnii baryo noocii shirkiga ahaa. Tusaalaad ku fahmaysaa kaman yastakiisu fi lmakhaawifi waalamraadi waalfaaqaati bilamwaati waalghaa'ibiin, markii cabsiyuhu ay yimaadaan oo cudurradu ay yimaadaan oo baahiyuhu ay yimaadaan, qofku inuu qayshado amwaaddii iyo kuwii maqnaa. Fayaquula yaa sayidi sheekh fulaan, sayidkaygii sheekh fulaan ahayo, lishaykhin mayitin aw ghaa'ibin, fayastakiisu bihi wayastawsiihi wayatlubu minhu maa yadlubu min Allahi min annasri, maa yudlabu min Allahi min annasri waalcaafiya, faina hada min ashirki aladii xaramahu Allah warasuuluhu biitifaaqi almuslimiin. Culammada Xanaabiladuna hadalkaa Ibnu Taymiya aad bay u soo naqliya. Culammada soo naqlisana waxaa ka mida Ibnu Muflix Alxambali. Ibnu Muflix culammada ka sii naqlisana waxaa ka mida Ibnu Xajar Alhaytami oo culammadii Shaaficiyada ka mida. Kitaabkiisa Aliclaam biqawaaic alislaam wuxuu soo naqliyey cibaarada. Wuxuu leeyahy waxaasilu cibaarati alfuruuc. Alfuruuc waa kitaabka fiqiga Ibnu Muflix uu leeyahay, ardaygii Ibnu Taymiya. Cibaarada ku taalla khulaasadeedu waxay tahay buu leeyahay anna mima yakuunu kufran jaxda sifatin lahu tacaala itufiqa calaa ihbaatiha. Waxyaalaha gaalnimo noqda waxaa ka mid a sifo Allah uu leeyahay oo culummada isku waafaqsanayn in la sugo, qofkaana inuu inkiro.
Kow, wa min dalika an yajcala baynahu wa bayna Allahi tacaala wasaa'ita yatawakkalu calayhim wayadcuuhum wayas'aluhum. Qaaluu ijmaacan. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen waaba ijmaac sida. Hadalkaas buu ka soo naqliyey, wuuna u qiray, waxba kuma uusan tacaqubin. Ibnu Muflixna dabcan hadalkaa Ibnu Taymiya ayuu soo naqliyey. Marka Ibnu Xajar Alhaytami isaguna hadalka ayuu soo naqliyey. Hadallo kaloo badanna wuu leeyahay Ibnu Xajar. Haddii aan wax yar ka sii taabto, kitaabkiisa la yidhaahdo Aljawhar Almunadam, uga sheekeynayo ziyaarada qabriga Nabiga sal Allahu caleyh wasalam, markii uu ka hadlayey inay mamnuuc tahay qofku inuu xadgudub ku sameeyo weynaynta qabriga Nabiga sal Allahu caleyh wasalam oo wax aan sharciga ku bannaanayn uu ku sameeyo, ayaa wuxuu leeyahay: qaala Alxaliimiyu wagayruhu min a'immatina. Alxaliimi iyo hayrkii oo culummadeennii Shaaficiyada ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: yukrahu ilsaaqu aldahri waalbatni bijidaari alqabri almukaram. Waxaa makruuha qofku dhabarka iyo caloosha iyo inuu ku dhejiyo qabriga derbigiisa. Wayanbaqii an yulxaqa bijidaarihi aljidaaru alxaa'isu calayh. Derbiga qabriga laftirkiisa waxaa la miduu yidhi qabriga kore ee korka uga wareegsan. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar: wa kaana alqiyaasu taxriimahuma. Qiyaasku wuxuu keensanaya in la yidhahdo waa xaaraan, maaha makruuh oo keliya. Laakiin lama kaana sha'nu dalika cinda faaciliihi, laakiin arrinkaa sha'nigiisu markuu noqdo dadka samaynaya agtooda marka loo fiiriyo, annahum laa yafcaluunahu ila liqasdi tabaruki bihi, inay barakaystaan inay ula jeedaan, jahlan bima yaliiqu bihi min aladab, iyagoo jaahiliinka wixii munaasibka ah, iqtadaa dalika rafca alxurmati wa ihbaata alkaraaha. Oo tabaruka asal ahaan wuu bannaanaa culummada agtooda. Marka tabarugaas maadaama ay ula jeedaan, laakiin maqaamkii adabka hadda ay qaldeen, ayaa la yidhi waa makruuh. Walaa cibrata bidalika alqasdi fii nafyi alkaraahati ayضa. Min huma tacayana calaa kuli axadi anlaa yucadimahu ila bima adina Allahu liummatihi. Waxaa fardu cayna oo waajib ku ah qof walba inuusan Nabiga sala Allahu calayh wasalam ku tacdiimin ilaa wixii Allah ummaddiisa ugu idmay maahan, min jinsihi, noocaas oo kale ah, mima yaliiqu bilbashar, ee bani aadamka wixii munaasib u noqon kara. Nabigu waa bashar. Fa ina mujaawasata dalika tufdii ila alkufri waalciyaadu billah. In xadkaa la dhaafo bani aadamnimadii Nabiga sal Allahu calayh wasalam waxay gaarsiinaysaa, buu yidhi, kufri, gaalnimay gaarsiinaysaa, walciyaadu billah. Hadalkaa leh, hadalkaa waxaa leh Ibnu Xajar Alhaytami. Ibnu Xajar Alhaytamina min baabi almunaasaba culummada Ibnu Taymiya ku adag buu ka mid yahay oo aad u radiya. Haddana maca daalika hadalka Ibnu Taymiya uu lahaa hadda waa kaa qiray oo Ibnu Muflix markuu soo naqliyey waa hadal saxa oo ijmaaca wuu u qiray inuu sidaa yahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, culimmadii Shaaficiyada ka mid ah, markii uu ka hadlayey taariikhda, markuu soo gaaray waqtigii Ibnu Taymiya: wa fii hada ashahri bicayni raaxa shaykhu Taqiyudiin Ibnu Taymiya ilaa masjidi Naaranj wa amara asxaabahu wa macahum xajaaruuna biqatci sakhratin kanat hunaaka binahri Qalluud tuzaaru wayundaru laha, faqatacaha wa araaxa almuslimiina minha wa min ashirki biha, faazaaxa can ilmuslimiina shubhatan kaana sharuha cadiima. Wuxuu leey waqtigaa Ibnu Taymiya iyo dad asxaabu u watay ayuu watay masjid la yidhaha Masjidu Naaranji, dhagax weyn oo ku yaalay oo dadku ay u imaan jireen oo soo siyaaran jireen oo sharad iyo ay ka xiran jireen oo ay ku fidnaysnaayeen ayuu meeshii ka gooyey. Dhagaxa meesha waa ka fujiyey, muslimiintiina waa uga raaxeeyey dhagaxa iyo shirkigii lagu samay jiraba. Shubho weyn iyo shar weyn ayuuna muslimiinta meesha uga suuliyey. Waxaana la yidhaahdaa arrinkaa wuxuu ka mid ahaa arrinkii Alimaam Annawawi uu ku duceeyey inuu Ilaahay ummadda u soo saaro qof waxaa ka badbaadiyey meeshaas ay ku fidnaysan yihiin. Dhagaxaa miyuu ahaa mase geed kalu ahaa maaqa, meel ay ku fidnaysnaayeen muslimiintu ayuu Alimaamu Nawawi Ilaahay ka baryey qof waxaa ka suuliya inuu Ilaahay soo saaro. Ibnu Taymiya ayuuna noqday. Wuxuu leeyahay sidoo kale Imaamu Dahabi markuu ka hadlayey can siirati Nafiisa bint Alxusein, asayida Nafiisa, walijahalati almisriyiina fiiha.
Ictiqaadun yatajaawazu alwasfa. Reer Masar kuwooda jaahiliinta ah waxay ka aaminsan yihiin buuri ictiqaad aan xad lahayn oo aan la tilmaami karin, walaa yajuusu mima fiihi min ashirki, wax bannaanna aan ahayn shirkiga ku jira darti. Wayasjuduuna laha, wayba u sujuudaan, wayaltamisuuna minha almakfira, dembi dhaafna way ka raadiyaan. Wa kaana dalika min dasaa'isi ducaati alcubaydiya, cubaydiyadii faatimiyiinta ahaa oo shiicada ahaa waxyaalihii ay u hoosgeliyeen muslimiintii meeshaa deganaa ayay ka mid ahayd buuri. Asayida Nafiisa qabrigeedan ilaa hadda waa la tacdiimiyaa. Culammada xanafiyada iyagoo ka hadlana way badan yihiin masalada. Waxaa ka mid ah Albirkawi Alxanafi, 981 dhintay, wuxuu leeyahay: qalaba haaulaa'i alamra wacakasu diin, qoladaa alla khayrkii ku xiran arrinkii waa rogeen, diinkiina waa bedeleen. Wa jacaluu almaqsuuda biziyaarati shirka bilmeyit, siyaarada qabriga oo maqsuudka awal uu ahaa meydka in lagu anfaco, waxay ka dhigeen maqsuudkeedii meydkan in shirki laga dhigo, alla khayrkii Allah in lala wadaajiyo xaqii u lahaa, wa ducaa'ahu, isaga in la baryo, wa su'aalahu alxawaa'ij, isaga in baahiyihii la weydiisto, waistinzaala albarakaati minhu, barakooyin in laga soo degsado, wanaxwu dalika. Fasaaruu musii'iina ilaa anfusihim wa ila almeyit, naftoodana waa dhibeen, meydkiina waa dhibeen kuwaas. Culummo kaloo badan oo xanafiyana macnaha ayay qareen. Waxaa ka mid ah Addihlawi, wuxuu leeyahay: ama alishraaku billaahi isticaanatan, Allah in qofku shirki uu u sameeyo isticaana ahaan, alla khayrkii inuu kaalmaystay dartii shirki inay noqoto, faxadduhu an yadluba xaajatan caaliman bianna fiihi qudrata injaaxiha min sarfi aliraadati annaafida, inuu alla khayrkii weydiisto baahi isagoo aaminsan oo u malaynaya inuu awood u leeyahay baahidaas inuu ama hawshaas inuu u qabto, kaashifaa'i min almaradi waalixyaa'i waalimaatati waalrasqi wa khalqi alwaladi wagayriha mima yatadamanuhu asmaa'u llah. Waalishraaku billahi ducaa'an faxaduhu an yadkura gayra Allahi tacaala caaliman biana ficlahu dalika naaficun fii macaadihi aw qurbatun ila Allahi tacaala, kama yadkuruuna shuyuukhahum ida asbax, ila aakhirihi. Marka macaanidaas oo dhan culimmadii oo dhan, madaahibtii kala duwaneed oo dhan ayaa qariraya. Ma aha wax daa'ifo gooniya iyo madhab gooniya ku gaara, waa shay usuuludiin la xidhiira. Usuuludiinna muslimiinta inta toosan way ka siman yihiin. Waxaa halkaa ku soo hartay masalaha xukmu tawjiihi nidaa'i ila aljamaadaat, waxyaalaha jamaadaadkaha iyagu aan caqliga lahayn qofku inuu la hadlo ma shirki bay noqonaysaa? Oo maalan yaa baxru irxam ilmadluumiin, badda inuu la hadlo yidhahdo baday dadkaa dulminayso u naxariiso inuu yidhahdo ma shirkiba? Iyo wixii la mid ah. Wuxuu yihi sheekhu leeyahy shaaricu safxada 158, mucaasiriinta, dadka mucaasiriinta ee casriga nool qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen nashiidada yaa tayba yaa tayba ay ku jirto shirki weeyaan, waa shirki, sababtoo ah qofkaasi tayba ayuu baryey, Allah khayrkii ayuu baryey, shirki ayuu noqonayaa. Haddaad tayba yaa tayba aad dhahdo mushrik baad noqonaysaa, saas baa qaarkood yidhahdeen buu yidhi. Tani jahliga ka mid taha dabcan. Adduunka xaqa mar walba marba dhinac baa loo dhaafa, qolana taqsiir iyo gaabis bay ku jiraan, qolana ghuluwi iyo ifraad bay ku jiraan, qolana wax shirki ah baa lagu la'yahay, war waxaan iska daaya waa shirkiga, qolana wax aan shirki ahayn ayay leeyihin waa shirki, qofkii sameeyana wuu ku gaaloobaya. Wuxuu yidhi waxaa mar dhacday dad inay ku baaba'een badda. Nin gabyaa ayaa marka qasiido qoray yaa baxru la yidhaahdo oo badda kula hadlayo. Qasiidadiisa marka waxaa ku jirtay baddii inuu la hadlayo oo uu leeyahay: warxam akhaahu wa umman tashtaki wa aban rifqan bihim ayuha albaxru alcamiiq, rifqan bihim ayuha albaxru alcamiiq. Baday u naxariiso carruurkaa kuu geeriyooday, walaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay sheeganaysa u naxar, macnaha sidaasaa ku jira. Marka nin baa wuxuu yidhi buu yidhi waxaasi shirki weeyaan, sababtoo ah baddii ayuu baryey. Sidaa in la yidhahdana sax maaha, sababtoo ah wax walboo loo dhawaaqo ma aha in la baryo alla khayrkii. Oo dhawaaqu laba u qaybsama: annidaa qismaani, nidaa'un xaqiiqiyun, nidaa xaqiiqi ah waa midka dalabka ee baryaha ah, Ee qofku uu rabo ciddaas inay waxa u qabato. Wa nidaa'un hayru talabiyin, nidaa aan xaqiiqi ahayn, waa midka jamaadaadka oo kale lagula hadlayo. Kaas marka wuxuu shaarixu ku leeyahay: wahuwa alusluubu annidaa'iyu aladii yaqsidu minhu alqaa'ilu idhaara shayin min mashaacirihi alkaaminati fii nafsih. Dareenka naftiisa ku jira inuu ku muujiyo unbuu doonaya, ee ma aha inuu isleeyahay kan wuu ku maqlaya, xataa ma aaminsan, wuxuu kuu qabanayana ma aaminsan. Yaa daara Cablata biljawaa'i takalami, wacimii sabaaxan daara Cablata waslami. Wacimii sabaaxan daara Cablata markuu leeyahy, daarta inaysan hadlayn wuu ogyahay. Carab gabyaagu markaa weligoodba raasta iyo way la hadli jireen. Keliya wuxuu doonayaa un mashaacirtiisaas inuu muujiyo, laakiin ma aaminsana waxaan inay hadlayaan. Waxaa la mid ah dadka qaar, maalan carruurta iyo xataa dumarka iyo mararka qaar waxaa caado u ah aabbe ama hooyo maqan markuu ooyi wuxuu leey: "Allah hooyooy, Allah aabbow," ayuu leeyahay. Ducaau hayr illaahi miyay noqonaysaa? Waa shirki. Ma ula jeedo aslan hadda wuu ku maqlayaa, waxaa kuu qabta ulama jeedo. Faqad wuxuu ula jeedaa idhaaru lmashaacir, shucuurkiisa, yacni dareenka uu dareemayo inuu muujiyo unbuu ula jeedaa, ee maaha waxa kuu qabto ujeedkaas maba, nidaaga xaqiiqigaa ma ah. Marka nidaaga noocaas ihi ma ahan kii la dhahayo shirki weeyaan. Qofkii kaasoo kale yidhahda waa shirkina, waa dariiqo qaldan ayuu markaa ku dhacay. Halkaa kadib wuxuu sheekhu u gelayaa suwaru linxiraaf fii baabi alistiqaatha, qaababka kala duwan ee dadku ay ugu qaldameen baabulistiqaatha. Kadibna wuxuu u gudbi doonaa dadka istiqaatha bikayr illaahi banneeyey, alla kayrkii in la baryo ama in wax la weydiisto, iyo waxyaalo ay deliishadeen in laga jawaabo. Waa baab marka waasica. Baabkan horena waa sheekhu uu soo tilmaamay inuu ka mid yahay abwaabta ugu muhiimsan towxiid ulcibaada marka la diraasaynayo. Marka darsiga kale insha Allah dhammaystiri doonaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.